Gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari. Bal hadda eeg, Sanaag ee Waqooyi Bari, Sanaag ee Puntland, Sanaag ee Soma, saasaa la odhan lahaa. Marka dee xaqiiqadii oo la iska indhatirayo baa moodaa in dadkii wakti iskaga luminayaan. Marka inaadan waxaas anigu mana soo hadal qaadin, adigaaba hadda kugu ixtiraamaya, cidna inaan kala doodo xitaa diyaar umaahi. Marka waxaas wax wakti lagu lumiyo inaadeer maaha. Waan arkayay Warsangeligu warwareejinaya. War Warsangeli oo maamulkii miyaad ka baxdeen? Maamulka idinkaa iskale. Maamulkan aad dacaayadda yaraad la daba gasheen. War waa waxa weeye, waa xiniyihiinni idinkaa iskale, waa calankiinnii, waa magaciinnii.
Macnihii ma qolalkaa lagu faaleynaya? Anigu ma qolalkaa waxa lagu faaleynaya?
Meel walba, meel walba waa la taagan yihiin. Marka waxaa la war Warsangeliyow, maamulka anagu idinkama xigno.
Aniga walla iga tahay anigu Anigu jaddo walla iga tahay.
Annagu annagu idin
Anigu maamulkayga iyo aniga maamulkayga gorgortanka kama jiro oo daacad baan u ahay, Ilaahay igu ogyahay.
annagu idinkama xigno maamulkiina.
Laakiin hadalka in hadalku inuu kaliir noqdaan jeclahay oo aan wax fahmo.
Aad iyo aad maya Maamulka annagu Warsangeliya oo idinkama xigno, maamulka idinkaa leh. Markaynu qabiil ahaan u xifaaltamayno waa idinla doodi karnaa, laakiin maamulka caawa oo dhan haddaad caayaysaan iyo haddaad wax ka sheegaysaan, we don't care. Maamulka idinkama xigno, waa maamulkiinnii. Haddaad dhaliishaan, haddaad wax ka sheegtaan, waxaa ku samaysaan, annaga waxba nagama gelin. Waa maamulkiinni, idinkaas kale. Wixii qabiil ahaana reeruhu dee u xifaaltamayaan ama u kaftamayaan iyadoo goonideeda, laakiin maamulka cid idinkala hadli mayso. Aad baan idiinsii salaamaya dhammaan.
Waaye, waad mahadsantahay abwaan. Waaye, waa bal awow soo dhowow. Adiguna waa murka soo bax. Awow haye, awow haye.
Inta waan salaamayaa. Horta waynu ku dheeraanay mawduucan, laakiin anigu kolley dhinacayga macallin baan ahaa, kolley Soomaaliga dhiga, Ingiliishkana dhiga. Marka markii anigu aan dhinac walba ka eegay, hal su'aal waa la isweydiin karaa: meesha uu leeyahay waqooyiga Puntland waa xaggee? Taas waa question, waa la isweydiin karaa, waa la weydiin karaa. Laakiin tan kale uu tirinayo waa sida ninkaa iga hooseeyey Xoor uu sharaxay. Marka Ingiliishka la qorayo, comma loo dhexaysiiyaa: waqooyiga Puntland comma, waqooyiga waqooyi bari comma, oo Somaliland comma an. Marka Englishka la qorayo, Soomaaligana waa la mid, saas oo kale comma loo dhexaysiiyaa, marka ugu dambeysa ayay intu raacaysaa. Marka aniga kolley cilmigayga iyo kolley saan u fahmay, dhowr jeer marka ku celceliyey, sidaa raggaa iga horreeya sheegeen uun baan taaganaya. Waa salaamaya, ku dheeraan maayo.
Waaye, Professor Arka ogaasle bal soo dhowow.
Alla qabay afkana waa yaqaan wanaagsan jida.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi Argabo, ikaadi Argabo. Professorka Arka, Professor Arka, soo dhowow bal adigana. Aqoon ahaan iyo cilmi ahaan iyo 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 bal maxay kula tahay hadalkaas adigana?
Waan salaamaya. Horta anaadeer aad baan idiin salaamayaa. Ragga badankiis waa salaam, dhammaantiin waan idin salaamaya. Gala dagaalka iyo waxay ga dambeeyaan malinaya hadda ragga inta badan waa isla joognay iyo Cergaabo aad baan u salaamayaa. Adeerow, dee ereygan haddaayana anigu dee qodobkan waan ka hadlay oo dee weliba sida saxda ah meesha uu saxda ka yahay baan ka aaday. Wasiirka hadalkiisu in badan anigu kama fogin ninka la yidhahdo gala dagaalka siduu u sharaxay oo ahayd maamul goboleedka Waqooyi Bari intaa unbaa ka maqan maaha e dee u malayn maayo inuu ula jeeday qofka hadalka yiri unbaa dee saxi kara marka sida saxda ah waxa ula jeedo iyo waxa mabdiyan isaga uga muuqda. Hadda ka hor baan arkay dood dhalinyaro badan ay ka doodaysay ayaamo dhexe oo erey noocaas oo kale Axmed Madoobe uu yiri oo uu yiri wax NCC la yidhahdaa ma jirto, saa la yiri wax SC la yidhaahda oo jiraa ma jiraan buu dhaha. Dhalinyaradu iska sunta harkaa ma ogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ah, NCC taa waa ogaa.
Marka waa tii marka ha marka NCC wuxuu ka waday Axmed Madoobe isbahaysigii isugu iman jiray ammaanka oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedada dee shirkii ka dhici
Waa madasha qaranka, madasha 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 wadatashiga qaranka, NCC ha.
madasha haa, madasha haa, saasay ahayd. Yani saasuu ka waday. Marka ummaddu markaa dee qodobka wasiir hadda federaalka iyo Waqooyi Bari marka la yidhaahdo dee siyaasad ahaan waa isku agdhow yihiin, waa la isku tirinayey. Inta badan dee dadka taasaa la ogyahay oo la xaqiiqsan yahay. Gudoomiyihii baarlamaanka ugu dambeeyey oo ka yimi waad arkaysay sidii loogu soo dhaweynayay Muqdisho markuu tegey. Maamulada hadda dee ay dowladda dhexe isku siyaasadda yihiin, marka wasiirkaasu sida uu hadalka isagu ula jeeday dee sidaa isagaa saxi kara, laakiin aragti ahaan anigu sourceska meesha ka maqanay wuxuu yahay Maamul goboleedka inuu raaciyo, maadaama dee Puntland iyo Somaliland aanay qeexis u baahnayn. Haddii arrintaas markaa halkaas adiga madmadow kaaga galay, waxay ahayd intaa uunbaa ka maqan, anu saan u fahmay. Dee wax kale oo de laga sii dhex raadiyay dee meeshaa ma yaaliin.
Marka waxaad leedahay si aan hadalka u fahanno, maamulka waqooyi bari buu ka wadaa, waqooyi bari kama wado, waqooyi bari Somaliland kama wade.
Yes, ha intaasu kama wadin.
Waqooyi bari Dowladda waqooyi bari aynu dhisanay buu ka wadaa.
Dee maya inaad de maya
Dowlad bana gaadhay waryahay ninka la nin weynow.
inaad de maya maamulka waqooyi, ha maamul goboleed, ha
Maamulka
maamul goboleedkaasuu ka wadaa in adeer xaqiiqda saxda ahi waa sidaas. Maxaa la isu indhatiraya?
Nin weynow. Nin weynow, waxbaan kuu sheegayaa. Hadda war baan akhriyayaa, moogtahay?
Waay.
Waxaan ku yidhi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida Puntland waqooyigeeda, Koonfur Galbeed, Somali waqooyi bari, Somaliland iyo Jubbaland. Inta haddaa idhaahdo see u qaadanaysa marka adiga?
Dee sida saxda baa u tiri adigu hadda, sidii saxda baa u tiri.
Dee sida saxda wuxuu ku yidhi ninkani dhibaatooyinka waxay ka dhaceen buu yidhi oo meesha uga abaaraha badan waxa weeyaan waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland iyo Galmudug. Saasuu ninkani yidhi, moogta soo ma garan? Marka ma odhanin waqooyi galbeed, waqooyi ma odhan, ma garanaysaa, Somaliland waqooyi barigeeda ma odhan.
Muxuu isugu keen xajiyey innaga iyo Somaliland?
Dee waxaa warqadda sida loo qoray baa u qoraydu qoraalka baa u qoraa.
Dee maxaa warqadda ila qofa ila iyagaa qoray, muxuu isugu keen xajiyey? Maxaa inu cid inoogu dhexaysiin waaye? Waa waqooyi bari iyo Somaliland. Muxuu wuxuu dhexgelin waaye ama
Maadaama
Dee inaynu isku xajiib ma inaynu isku xajiibano ma ogeyn, ma ogeyn inaynu isku
Galmudug ama Galmudug ama wuxuu dhexgelin waaye? Muxuu innaga isugu
dee waxa
xajiibano,
keen, muxuu isugu keen daba qabtay innaga
weeye
inaynu isku xajiibano ma ogeyn, ma ogeyn.
macnihi?
Wasiirkan waa nin reer Bay iyo Bakola, inaynu isku xajiibanaanuna ogeyn.
horta wasiirku waayo, wasiirku siisa waayo, wasiirku horta waayo.
Waryaa nin weyn.
Waaraaray.
War wasiirku
Nin weyn
Wargala dagaalkood dee maygii waad nagala warwareegaysa, maxaa dhacay?
Wasiirku waa qolama horta wasiirku.
Ama diid ama yeel buya, dadku waa mawraan.
War wasiirka yaa yaqaan?
Warqaddaa waa laynagu xaqiray.
War ninka
Caadi baa laynagu xaqiray warqaddaa.
War wasiirku waayo horta wasiirka.
la yidhaahdo nin weyna ma maqlaysaa?
Haa, qaado bal guulada.
Wasiirku waayo horta niyo.
Dee in adeer wixii waad wareejinaysay, markaa marba meel baad la aadaysaa.
Wasiirku waa raxan weyn, Cabdisaaqow.
War guuleeda waa siyaarka
Wasiirku waa raxan weyn, kibka weyno.
Ha, bal yar isii haddaba niyo.
Dee Raxweyn muxuu ka yaqaanaa? Raxweyn waxba kama yaqaan, colaad bayna qabaatay markii waddanka laga saaray.
Niyo inaga daaya ninka qabiilkiisa, macna kuma jira qabiilkiisu, ninkan inaga daaya, waa wasiir lene.
War annaga raxweynta waxay nagama gelin, bal hadalka ninka u daayaniyo
horreeya ilaa
Oh my goodness, niyo.
hadalkaan sugaynaa.
Saare waa ku siinaya bal Guuleed baa su'aal weydiinaya.
Niyo maxaa qaldan niyo?
May guuleed anaa ka
Ha
Saare waa kugu xijinaya.
horeynaya guuleed anigu.
ha, one second, one second maama.
Waar guulada bal gabadha guuladow in hadal mal gabadha daysa ka hor.
Go ahead, go ahead, go ahead, go ahead, way, go ahead, walaal.
Haa, qaado Saare, bal qaado.
Waad mahadsantay. Horta waan salaamay. Maanta waxa ma maxay hiidka maxay idin geliyey? Ma waxaa la isku daray Somaliland iyo Waqooyi Bari?
Haye. Haa, bal adigu soo arag.
Waan sugaynay taana, waan sugaynay.
In lanoo soo dhaweeye ma ahayn, ha.
Dee waad garataa buurigii aan idiin sheegay soo
Ha.
buuri baa laydinka iibinayaa maogtay soo buur baalkii buurigii.
Dee intaasna nala rabaa.
Sensitive waxaan ka qabnaa in nala ag dhigo nalagu soo dhaweeyo inaan barka sensitive ka qabnaa.
War buuri baa laydin dhiibay sotaa diri baa buurigii baa laydin tusayaa, ma garatay?
Baya Saaro, Saaro, see aragtidaada kaa see u aragtaa? Inaga daa dacayada kale oo Saaroy, see u aragtaa macnuhu, inkastoo aad gabadh garxajisa tahay?
Ya. Ya, anigu waxaan u arkaa walaala buurigii in laydin caddeeyey oo weli maaragtay weli qarsoon yahay, laakiin in baa laydin sii siiyey, information baa laydin sii siiyey buuriga ka mid ah.
Haye. Haye.
Marka buurigu si fiican buu ayaa nagu soo baxaya.
Haye.
Green line baa laydin siiyey baad leedahay.
Ha, green light baa laydin siiyey. Anigu waan sii sheegay. Anigu walaal waxaan waan ogay siyaasiyad baan in badan baan ku jiray siyaasadda, ma garateen?
Haye. Haye.
Midda kale horta halkan horta waad ku wada jirtaan, waad arag, waad garanaysaan horta magaca iyo dee waad garanaysaan muuqaalba oo inaad
Saar, ha.
Laakiin nin
garanaysaan baan maanaya,
Si fiican, si fiican.
baa hoosta kaa maagaya, nin baaruud leeda wuxuu leeyahay, nin baaruud leeda hoosta kaa maagaya.
Anigu dadkii taageeri jiray baan ahaa Khaatumo, ilaa imikana idin taageersan, ilaa imikana aqoonsan anigu Waqooyi Bari inuu jiro.
Saaro oo Saaroy, Sahro, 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 daxama maqas.
Ya.
Saaroy, nin baa hoosta kaa maagaya, baaruud leeyaado, wuxuu leeyahay cagdheer baa tahay, ogaadeen baa
Waa caadi walaal, anigu ma eego tolmoon baa isku mashquulsan komadkii waxaase. Anigu cayda waama ka helaa anigu yee dhegeyso ay caayarabtay
tahay, ogaadeen baa tahay buu ku leeyahay, ogaadeen baa tahay buu ku leeyahay qabiilkaa wagtay.
hadday caayayaan waa caadi de aniga eeg, ma garatay? Horta waa mid baan i weydiiyey horta inamadiina intaas maaragtay waqooyi ka soo jeeda Waqooyi Baryow. Horta aniga magacayga akhriya, magacayga maxaa la yidhahdaa? Reebad Khaatimo soo lama yidhahdo?
Saara Radab Qaatuma.
Walaal Reebad Khaatimo hadda maad garan waxay Khaatuma igu reer Khaatimo igu haysto le magacayga noo dhig, magacayga noo dhig,
War duqa ummadda soo ful, duqa ummadda oo korimo bal wallahi waa yaaban.
magacayga noo dhig bay iga leeyihin mogta. Marka
Mame Radab
Kaale adigu
magacan baa laygu haystaa.
Qaatumo, Radab Qaatumo waa magaalo aad leedahay way ku socon naqaan annaga naqaane.
Reerab Khaatumo miyaa taqaanaa?
Okay, imise sanadood bay jirtay magaaladaasi walaalo?
Waxaa la aasaasay 1959.
100 sannadood waxa lagu dhigi soo laguma qaadi jiray shirarka dadka maaragtay, soo laguma qaadin shirkii Dhulbahante iyo Habar Yoonis lagu heshiisiiyey 100 sannadood horteed.
Absolutely, yes, ah, waa la isugu yimid, nabad baa ka dhacday.
Khaatimo markaa magacaya idinka haddii qof magacii xaday, idinkaa magacii xaday de.
Maya dee, eeg, macnaha magaca qofun baa qaada.
It's not the issue, laakiin anigu reebad Khaatuma la yidhaahdaa.
Saaro, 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 dooda ha iga leexinin.
Iminka dumar yar yaroo dumar yar ya ha
Saaro, Saaro, de inaad aragto Saaro, macni Saaro, de fiiri, dood baan watay, doodda ha iga leexinin. Reer khaatimada waxaan iga daa. Dood baan watay, aragtidaada ka dhiibo, dabeedna hadalka ii soo dhig.
dooda ku soconayna walaa, raalli haw.
Ha, hadalkan ii soo dhig, dooda maxaa soo aragtaa?
Haddaba waxa weeye haddaba waxa weeye buurigii hadda sheekadan imku buurigii baa baata idinka calaysay, hiidkii baa idin wada gaadhsay, idinkoo hiidkii idin gaadhsanaya idin soo galay. Allah ha sahlo, anigu waan idiin jiraa mar kastaba wallaahi, laakiin inaa buuri laydin dhiibay, join the club baan leeyahay anigu, join the club. Anu ma haysto, maxay ahayday, ma garanaysaa, waqooyi bari ma haysto. Anu waxaan haystaa Soomaaliyaan haystaa. Markaan laakiin Soomaaliya ka hadlo, waqooyi bari baa igu soo boodaya, afkayga iga soo boodaya, ba saxba?
May, Soomaaliya waa ka hadli kartaa.
Ma saxde, because anigu dowladda Soomaaliyeed baan ka hadlaya.
Soomaaliya waa ka hadli kartaa.
Waxaan ka hadlaya inay meesha cadaalad ka jirin, waxaan ka hadlaya inaanay meesha dowlad ka jirin, waxaan ka hadlaya inaanay meesha transparency ka jirin. Marka markaan arrintaa ka hadlo, muxuu aniga qofka waqooyi bari jooga ka soo jeeda muxuu aniga iigu soo jeesanayaa? Ah, may dowladda waxbaa ka sheegin, dowladdu waa caynkan. Hadda buuri baa loo dhiibay, buuri caadiya. Marka anigu waan soo dhaweynaya buurigaas and welcome baan leeyahay, join the club bay rahdaan cadaanku moogta, join the club. Marka waan ka baxay, ku socda.
Waaye, waad mahadsan tahay. Waaye, duqa ummaddow, ma joogtaa? Duqa ummaddow.
Arba horta laba kelmadood aan raahda sugniyo Cabdiqani.
In adeer ikaadi may, in adeer, waxaan rabaa ragga aan cilmi wax badan, adiga waad hadashay.
Waa jooga abti, ku soco, ku soco.
Abtii dhegeyso, kelmadan aan isku hayno ma dhegeysatay? Wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka ee dowladda federaalka.
Bareedha dadkan waxaanu isku haynay oo weydiin maysidee inaadeer.
Haa, waa dhegaystay, haa.
Inaad sugorto.
Dadkan waxbaanu isku haynaa in dadku ha noo sheegaan waqooyiga Puntland ha noo sheegaan ama ha naga aamusaan.
In adeer Ceergaabo horta bal ikaadi, Ceergaabo ikaadi, Ceergaabo ikaadi, inaad Ceergaabo ikaadi. In adeer, waa qoor waaweyntii maamulka waqooyi bari weeye duqa ummadda, waa dadka aqoonta u leh, waa dadka waxbaan rabaa inaan aan baaro.
Ha.
Anigu waxaan rabaa, anigu ma rabo macnihii meeshan cid tumbaraac ma wado. Waxaan rabaa wax kaliira inaan ogaado, hadday wuxuu ay saxan yihiin inay sax yihiin, haddii kale ku jiro inuu kale ku jiro. Duqa ummaddow, wasiirku wuxuu yidhi waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland. Haddaadan aadan dhegaysana waa kuu sheegi karnaa halkan wiilka laabtoonka waa saaran yahay. See u aragtaa aragtidaas?
Ugu soo celi kelmadda, ugu soo celi duqa, ugu soo celiya, soo celiyo.
Maya, hadda waan akhri. Duqa ummadda soo bax.
Laba choice baad samayn kartaan oo waadna ku celin kartaan. Anna waa dhegaystay, waadna ku celin kartaan haddaad doontaanna waa wadan karaa.
Maya, haddaad dhegaysatay haddaad dhegaysatay sidaad u fahamtay u sheeg.
Haddaad doontana ku celi, laakiin waxaa jira kelmadaha lahaanshaha, kelmado la yidhahdo marka af Soomaaliga la baranayo, lahaanshaha la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jira marka la qorayo hadalka, marna waa qoraal, marna waxa weeye qoraal baa qof akhrinaya, marna qofkii isagiiba hadlaya oo life u hadlaya. Marka way kala duwan yihiin. Marka qofku markuu hadalka qoraalka akhrinayo, xarfaha isku si uma kiciyo, isku si uma hadalka isuguma xidho. Wuu qaar way gebgebleeyaan, qaar intay hadalka soo akhriyaan, wariyaashoo kale intay soo akhriyaan oo akhriyaan oo akhriyaan oo akhriyaan oo akhriyaan oo akhriyaan oo il uu saacaddan akhrinayo. Wariyaasha haddaad dhegaysateen ama la socotaan ayaa markaa qofka hadalkii oo qaybsan uu haddana isha mariyaa warqaddii. Ninkani markuu waqooyi bari yidhi iyo markuu Somaliland yidhi, hadalka degdeg buu yidhi, laakiin sida uu saxda ee uu yidhi waxa weeye waqooyiga Puntland. Waqooyiga kelmaddaa ga'daa baa beddelaysa, macno samaynaysa waqooyiga Puntland. Hadduu marka yidhaahdo waqooyi bariga Somaliland, iyaduna macnay samaynaysaa, laakiin wuxuu yidhi waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland iyo Galmudug buu markaa intaa deg deg buu isu raaciyey. Marka wax ku jiraa ma jiro. Midda labaad, marka magaalada Laascaanood iyo magaalada Buuhoodle xaggee bay dhacaan? Ma waxay dhacaan koonfurta waqooyiga, waqooyi British Protectorate ma koonfur bay ka dhacaan mise waqooyi bari bay dhacaan? Ma dhacaan. Jihada marka uu ka hadlayaa waxa weeye ma aha waqooyi bariga Somaliland, ma noqon karaan, ma noqon karaan.
Oo jihadaas waxaa noqonaya Berberoo kale, waxaa noqonaya dhinacaasaa noqonaysa waqooyi bariga, waayo marka loo eego Boorama iyo marka anigu waxaan sida aan hadalkaa u fahmay waxa weeye 99% inuu ninkan saxnaa, laakiin inuu hadalka markuu akhrinayay hadduu yidhaahdo waqooyiga Puntland Berberay dhacaysaa, waxay dhacaysaa jihadaasay dhacaysaa, Ceerigaaboo kale ay dhacaysaa, dee intay iyagu ka degaan waqooyi bariga qaybta Somalilandaa la yidhaahdaa, waqooyi barigeedu halkaas u dhacaya, waqooyi iyo
Duqo waqooyi bari.
Marka waqooyi bariga, waqooyi barigana maba aha, waa Kenya, waa mid kale.
labada. Dee waa suuragal taana inuu u jeedo, waa suuragal. Innaga keennu waxa weeye haddii magaalooyinkeeni uu sheegayo oo uu lahaansho markaa u siinayo Somaliland, dee markaa wuxuu odhan lahaa waqooyi bariga Somaliland hadduu xitaa hadduu innagayna siinayo.
Duqow, ninkani maamuluu tirinaya, maamuluu tirinaya, maamulo.
Dee wuu dedejiyey. Weligaa qofku markuu warqad ninkan ma hadalkiisii
Marka
Ikaadi, ikaadi, ikaadi,
maaha warqad,
Maya
ikaadi, ilmaaryaalo,
hadal qoraala buu akrinaya.
duqa, hal su'aalaan ku weydiiyey, Suldaan.
ikaadi, ikaadi,
Haddaad doontaan ku celin doona.
marka masaxsanya ninkani, masa qolada waxaa isku
ikaadi, mud,
Maya
haynaa masaxsanya mise
ikaadi, ikaadi,
garaa si dadku kuu
masaxsan?
awow, awow, awow,
fahmaan.
100%, 100% wuu saxan yahay, 100% wuu saxan yahay siduu hadalka wuu saxan yahay.
ikaadi, awow, ikaadi. Waayo duqa ummadda dhegeyso, waayo duqa ummadda dhegeyso, abti dhegeyso, abti dhegeyso. Waxaad noo sheegtaa, waa sax waytaa, waa fahnay. Waxaad noo sharaxdaa waqooyiga Puntland, noo sharax waqooyiga Puntland. Maxaa looga jeedaa? Waa xagee weeye waqooyiga Puntland?
Adigu hadda qol ma ku jirtaa?
Waqooyiga Puntland waa xagee?
Hadda sug sug, waan garanayaa. Hadda qol ma dhex fadhida adigu?
Ah.
Afar jiuu leeyahay soo maha? Afar albaab, afar gidaar soo maha?
Ah.
Ha.
Afarta gidaar mid waliba adiga jihuu kaa xigaa.
Waaw.
Gaalkacyo markaad joogto waqooyigeedu waa Garowe. Xageebaa marka su-aashu waxa weeye, xageebaa bartamihii Garow, xageebaa bartamihii Puntland? Puntland marka laga hadlayo xagee bartamo ah? Barta dhibicda bartamaha ah baa jihooyinka laga qaataa. Maamul kasta markaad sheegayso waa inaad bartamaha istaagtaa, kadibna jihooyinka markaasaa la sameeyaa. Qolkaaga bartamihiisa markaad istaagto, hadda aad fadhido, halka ay afarta angal ee gurigu isugu yimaada meeshay iska karosgareeyaan halkaasaa, haddaad mathematicska xisaabta barato markaad samaynayso.
Okay, xaggee noqonaysa marka adiga?
Waraade, waxaa halkaa iga daa ninkan.
Dee ma garanayno anagu maabkii magaalada, anagu maabkii Puntland miyaan garanaynaa?
Walaal, bal igu soo celiniyo hadalka, waa ka gabanaysaane, hadalka waa ka
Duqa ummadda, duqa ummadda,
Kasoo
gabanaysaane, hadal wana lasii yiriyiri
duqa.
iisug, iisug, iisug.
oo waa la iska tegay nin weynow inta
Ka soo qaad inay tahay bartamaha Puntland inay tahay, ka soo qaad waxaad ka soo qaadaa Garowe iyo Garoweba inay tahay, ka soo qaad inay bartamaha Garowe tahay. May, Garowe ma noqon karto, waayo de waxay noqon kartaa dhinaca xeebta oo inkastoo aanan maabka si saxa u garanayn, laakiin waqooyiga Puntland uun in abaari ka jirtuu caddeeyey. Kelmadda siinaysa waqooyigaas Puntlandna waa ga'da, waa kelmadda waqooyiga Puntland buu yidhi. Ga'daasaa siinaysa lahaanshaha.
Waqooyiga Puntland isla garanaya waa xagee? Noo sheeg waa xagee waqooyiga Puntland.
Dee ma garanayo anugu meeshuu ujeeda iyo gobolka ujeeda garan maayo.
Waay
Waayahay, in warbal muudka ii gala haddaba, muudka cabaar baan sugay ilmaadeen rayaale. Horta niman yahow, waa markii koowaad ee Soomaaliya qaab noocan oo kalea loo hadlayo. Abaaru waa soo dhici jireen, aaranka iyo dhibaatooyinku waa la isdhaafin jiray. Marka Puntland wax ku dhacaana, Puntland baa wax ku dhaceen baa la oran jiray. Puntland oo jihooyin leh hadda noogu horeysa adeer. Ninkii ka horreeya oo xilli ka horreeya daarayow, annaga noo daar. Marka laga hadlo ee Puntland iyadu dhexdeeda iska hadlaysana, waqooyigeeda halka ah waa la yaqaanaa, cidna loo carifi maayo. Halka ah ay waa gobolka Sanaag. Adeer, annagu markaanu Boosaaso taagannahay, Sanaag bari baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa waqooyi baa la yidhahdaa. Dhammaan laamiga wixii xagga ka xigoo dhan waa waqooyi, waana gobolka ugu teeda dheer, xaggana ka maraya bahalkii inteeda kale waa xokama jiraan. Waqooyi intaasunbay xaggaasunbay ka noqotaaba, xaggan kale galbeed bay ka noqotaa. Meesha meesha aan dhameeyo horta.
Xagee baa bartamihii markaad ka dhigtay adigu? Xagee bartamihii ka dhigtay markaa?
Meesha